Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta iyo akhbaar biljumla. Waxaan ku eegi doonaa ka hor ciyaaraha muuqaalkan waxyaabihii ugu dambeeyay dunida ka dhacay, haddii ay noqon lahaayeen tababarayaasha la filayo inay yimaadaan kooxo cusub, kuwa kooxoodu ka tegi doona, xidigaha iman doona iyo weliba wararkii kale ee caalamka dunida kubadda cagta. Xusuusihii baan ka marnayn oo aad barnaamij kaga bogan doontaan. Kuwa iyo kuwo kale waxaad kaga bogan doontaan markaasi muuqaalkan xubinta wararkeena aanu ku eegi doona. Haddii aad ku cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay wararkii ugu dambeeyey naadiga kubadda cagta Juventus ka imanaya. Waxaa leeyahay madaxii ciyaaraha kooxda, ninka la yidhaahdo Fabio Paratici, ninkan ayaa gebi ahaanba kooxdaas isaga tegay kadib sanado dheer oo kooxdan isagu la joogay. Ninkan waxaa la tilmaamayaa waayo markaas isaguna ula qaatay, islamarkaana waa u mahad celinaya naadiga kubadda cagta Juventus. Weliba xitaa dabcan sanadkii 2010-kii waa la ogaayo, sanado qurux badan buu waqtigaa laga soo bilaabo oo la qaatay naadiga Sampdoria buu kaga yimid, islamarkaana ninkan wuxuu ahaa nin door weyn ku lahaa heshiisyo waaweyn oo kooxda yimid, haba ahaada heshiiskii markaa Cristiano door weyn markaas uu ka qaatay. Xitaa marka la eego naadiga kubadda cagta ee marka Juventus, waxaa leeyahay xidigo dhowr ah ayaa markaa isagu u keenay oo qaarkoodna bilaashay ahaayeen. Ninkan oo kulan la qaatay Andrea Agnelli ayaa markaasi Contasa iyagoo kula kulmay xarunta tababarka, waxaana ay ka wada hadleen sidii looga kala tegi lahaa. Ugu dambeynna labadu waxay ku heshiiyeen nin kastaba in markaasi waddadiisa uu qaado. Ninka naadiga kubadda cagta Juventus waa ka danaysanaya, iyaduna way ka danaysanaysaa. Marka ninkan waxaa leeyahay, waxaa la xasuustaa 2018-kii markii isagu marka Paratici dabcan la ogaa ninka naadiga kubadda cagta Juventus siduu ugu keenay Cristiano, doorkii markaas uu ka qaatayo. Xitaa Josep Morata iyo weliba wada shaqeyn wanaagsan ayaa ka dhexaysa kahor inta uusan Morata isagu aadin naadiga kubadda cagta ee Juventus. Marka waa Inter buu aaday, laakiin Juventus buu hore uga tirsanaa. Marka Paratici sanado qurux badan buu la qaatay, isagu uu la joogay kooxdan, laakiin waa ka tegayaa ugu dambeyn. Markaa waxaa lasoo saaray liiska xidigaha xulka qaranka wadankaasi Holland. Rag fara badan baa ku jira liiskan, weliba xitaa Van Dijk, Van Dijk, Van Dijk ayaa lahaa. Van Dijk go-aankii uu qaatay waa ka dhabeeyey, markaasi waa diiday Liverpool markaasi inuu qalbiga ka jibiyo. Reer Liverpool ayaa iga muhiimsan buu yidhi aniga xulkayga, sababto ah xulka isagoo aan taam ahayn haddii uu aado ninka laga yaabay saameyn inay ku yeelato. Golhaye ninka la yihahdo Krul iyo Cillessen ayaa goosha loo soo xushay. Ku darso De Ligt, Blind iyo weliba ninka markaasi Veltman iyo ninkii De Vrij iyo sidoo kale ninkii markaasi Ake ahaa. City xataa Akegeedu waa soo qaateen markaa Wijndal iyo ninkii Frenkie de Jong ahaa, Wijnaldum iyo ku darso Van de Beek, xataa xabsiga Manchester ugu jiray waa la keenay halkan. Klaassen ka mid a iyo rag kale baa ku jira liiskano. Klaassen oo nin oday oo markaa khibrad u leh marka la eego tartamada waaweyn, marka ninkan wax badan buu laga yaaba inuu la sameeyo. Depay oo kalea kamid a, Luuk de Jong baa kamid a. Waa iska macquul marka la eego, laakiin ma dhihi kartid top ay yihiin xulkan, laakiin waa macquul wax un inay sameyan. Weliba way dhibaatoonayaan ninka Frank de Boer marka la eego. Ima Lionel Messi waxa uu ka duulay magaalada Barcelona ee wadankaasi Spain, isagoona u duulay halkii uu ku dhashay, dhulkiisa Ibnu Rosario, dhulkiisii buu aadayaa, Buenos Aires, wadanka Argentine. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Lionel Andres Messi Cuccittini isagu ninkan fasax waa ogeedeen kulankii ugu dambeeyey isagu inuu ku maqnaa. Marka waa shubayo, dhawaana Madrid buu booqday ka hor inta horyaalkan lasoo gabagabeyn. Ninkii Suarez ayuu markaa isagu lasoo sheekaystay, waxyaaba badan bay ka wada hadleen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninkan iyo weliba markaa xaaskiisa Antonella, caruurtiisa Tiago 8 jirka, Ciro oo 5 jirka iyo weliba ninkii kale Mateo oo 3 jirka, intuba way israaceen. Islamarkaana waxaa leeyahay way ka wada duuleen marka magaaladaasi garoonka Albert ee magaalada Barcelona ayaa le waxaa ku helinaya Pepe Costa. Ninkan waa ilaalada gaarka ah ama ninka ilaalada ka haya markaas isagu ama bodyguardkiis waxa loo yaqaano. Marka ninkan waa uu la markaasi la socday, isla markaana 33 jirkan kulamo iyo xulkiisa Argentina la ciyaari doonaa. Marka xulkiisa marka waad ogtiino Chile iyo Colombia iyo waliba 3da iyo 8da bisha June. Kadibna waxaa la gelayaa koobkii marka aad ogeedeen. Ninka Catalonianku marka isaga wuxuu la soo noqon doonaa ama marka u iman doonaa marka uu soo gabagabeeyo koobkaasi. Emma koobkii European Super League sheekadiisu way dhanaan tahay. Naadiyadii markaa Barcelona, Juventus iyo Real Madrid halkoodii baa biyo ugu soo galaya, xaalkuna kuma qurux badnaan doono haddii uu sidan kusii socdo. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Alexander Ceferin inay ka go-an tahay, go-aan adagna markaas uu ku qaatay ganaaxa garka inuu geliyo bal.
Koobkii UEFA Champions League laga waayo, ganaax dhaqaale culusna garka loo gelin doono. Saddexda naadi aan kusoo sheegay iyagu far taagan kasoo noqday, markaa naadiyadii kale dhammaan iyagu ka laabtay. Naadiyadan weli way ku adkeysanayaan mowqifkoodu. Ogsoonow, tartankan ayaa dib markaasi loo bilaabaya. Markaa isagu la tilmaamaya, fiiri, ninka Perez nin caqli badan waa nin aad u dhibaato badanoo la garanaya, xitaa yaqaana markaasi kayf la yihahdo ama meesha markaasi isagu ka dhaqaaqay tallaabadu qaado waa yaqaanaa. Ninkan waxa uu tegay maxkamadda magaalada Madrid, isla markaan halkaa buu ka dhamaystay. Maxkamadda Madrid waxay faylkooda u gudbisay maxkamadda Yurub, kadibna waxaa la tilmaamaya in markaasi haddaba laga hortegayo qaabkii marka ciqaabta. Marka ciqaabta kasta oo ay soo saaraan Yurub, maxkamaddii baa markaasi ka hor imaanaysa. Marka sheekadu muwaajaho adag oo Alexander Ceferin iyo ninkii Perez ahaa bay tegaysaa. Marka xaalkuna ma qurux badna, waa la isku dhegan yahay. Aanu aragna maalmaha soo aadan, sheekaduna ma fududa, maxaa yeelay Madrid iyo weliba markaa Barca iyo weliba Juventus waxay doonayaan iyagu in marka ay ka guuleystaan, halka Ceferin uusan ogolaan doonin in markaa naadiyadan ay hormuud u noqdaan fidno kale oo soo gasho guriga UEFA. Maxaa yeeley hadda waa soo celiy wixii, waa soo celiy wixii lasoo celin karo, laakiin mar kale waa gamban yihin. Weliba hal tallaab kale baa u dhiman ninkii Perez ahaa. Degdeg ah goor dhaweyd naga soo gaaray waddankaasi Talyaanigana waxa uu sheegayaa naadiga kubadda cagta Inter Milano inuu ka bixi doono ninkii Antonio Conte. Conte iyo Inter way kala dhamaanayaan. Weliba xitaa waxaa leeyahay ninkan waxaa heshiis uu la gaaray maamulka Nerazzurri Inter Milan sababo ku aadan miisaaniyadda kooxda oo aada u liidatay, xaaladooda aan qurux badnayn. Waa wixii ay keeneen markaasi naadiga kubadda cagta ee marka Inter iyo weliba Conte inay kala tagaan. Laba xil ciyaareed oo cajiiba buu la qaatay. Xil ciyaareed markaas horyaalka buu ku hogaamiyey Scudetto, weliba xitaa Romelu Lukaku iyo rag kale buu kala kiciyey. Laakiin naadiga kubadda cagta Inter ma la sii wadi doono. Hadda wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan isagu inuu noqon doono macalinka bedeli doono naadiga kubadda cagta Real Madrid maalmaha ilaa saacadaha soo aadan. Marka 7 milyan ayaa laga siiyey mushaharkiisa, 13 milyan buu isagu qaadan lahaa. 7 baa laga markaa la siiyey, waxaana uu ka tanasulay markaa 6 milyan. Waa waxaa keenay marka heshiis afgarad inuu noqdo, isla markaana xor uu yahay, kooxduu doono isagu uu tababari karo, isla markaana todobada uu qaadanayo, laakiin aysan dhicinin markaasi in lix kale uu soo dalbado. Marka waxaa lagu heshiiyey in la kala tago, isla markaana lacagaha la kala qaato. 7da milyan buu isagu qaadanaya halkii 13 milyan ka qaadan lahaa. Naadiga kubadda cagta Madrid inuu aadana waa suuragal, laakiin ilaa hadda naadi ku dhawaaqday ma jirto heshiiskiisa. Naadiyo badan baa tababarayaal doonaya, isla markaan raba inay isbeddel iyagu sameeyaan. Barcelona waa kamid ah, maxaa waa laga yaaba, waxaan dhici karin ma jiraan. Madrid ayaa ugu dhow, laakiin hadda wararkii ugu dambeey waxay sheegayaan Madrid in markaa uu aadi karayo, laakiin wixii kasoo kordha wararkeena iyo maalmaha soo aadan saacadaha kale ee xiga ayaan markaa idinkugu soo tabin doonaa. Imaa ninka la yidhahdo Gianluigi Donnarumma, warkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan si xore isagu toddobaadyadii soo aadan uga tegi doono, isla markaana Milan agaasimaheeda ayaa wuxuu sheegay Maldini ninkan isagu inuu go-aansan doono markaasi naadiga uu ku biirayo saacadaha ilaa maalmaha soo aadan, toddobaadyada soo aadanna uu go-aansan doonaa. Marka ninkii ahaa Donnarummana waa ka bixi doonaa naadiga kubadda cagta AC Milano. Ninkii marka Mino Raiola iyo weliba ninkan waxay iyagu marka ku heshiiyeen lacago waali inay ka qaadaan. Fiiriya ninkan, ogsoonow, sanadkii 10 milyan buu isagu qaadanaya. Isaga wuxuu doonayaa lacagta cumuulada ama lacagta uu doonayo isagu inuu ka helo heshiiska 20 milyan inay noqoto. Macnaha lacagaha uu helayo iyo weliba lacagaha Donnarumma sanadkii la siinayo waxaa badnaanaysa. Hal mar buu isagu qaadanaya, lakiin 20 milyan ayuu doonaya. Ma adduunka waxa waaye nuclear iyo Kuuriyada Waqooyi, Kuuriyada Waqooyi ninkaana ka daran de kubadda cagta fidneeyey. Marka ninka Mino Raiola la yidhaahdo waa nin dhibaato badano. Marka lacagihii baa la isku fahmi waayo, isagu doonaya 20 milyan. War waxa de Jim Un ang intaa bursanaysaan, ninkan kubadda cagta ka qabta, ninkan baa kubaddii la degay. Imaa waxaan kasoo duuli doonaa min Madrid ilaa iyo Barcelona, gobolkaasi gooni ugoosadka ee Catalonia ayaan iman doonaa. Markaa madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona, ninka la yidhahdo Juan Laporta, waxa uu go-aan ku qaatay xilka inuu ka qaado ninkii Koeman. Barnaamijkii saaka waxaad ku daawateen warar wanaagsan oo ku saabsan shirkii ka soo baxay ninkii ahaa markaasi isagu Koeman iyo weliba ninkii kale ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona markaasi isagu madaxda u ahaa. Shirka waxaa la tilmaamay markaas in wax wanaagsan iyadoo ay kasoo baxeen, ugu yaraan dareen wanaagsan laga helay, laakiin xogaha laga helayo aad bay u koobayin. Goor dhoweyd TV 3 ee Catalonia laga leeyahay waxa uu qarxiyey markaasi xog lama filaana oo shirkaasi looga hadlay. Waxaa la tilmaamayaa in naadiga kubadda cagta Barcelona madaxweynaheeda ninka la yidhahdo Juan Laporta uu dalbaday 15 casho oo isagu kusoo xulanayo tababaraha cusub ee bedeli doona Koeman. Macnaha go-aankuba wuxuu qaatay isaga oo aan markaasi Koeman la fadhiisan, aan la wada hadal. Tan waxay keentay markaasi 15-ka isagu inuu sii joogayo, isla markaana la bedeli doono, laakiin waxaa la filayaa inay noqoto ka hor yuuraha Inta aan la aadinba goor dhaweyd oo kale, Cadena SER waxay tilmaamaysaa shirku inuu wanaagsanaa, laakiin la hadda go-aan rasmi aan laga gaarin mustaqbalka Koeman. Marka buuqa iyo sheekada ku saabsan Koeman waa baxaya, waa sii joogaya, halkaa buu aadaya, waa taagnaanaysaa ilaa iyo go-aan rasmi ka soo baxo. Marka wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta iyadoo markaasi Barcelona in macalimiin dhowr ah ay diradda u saaran yihiin. Xavi Hernandez, ninka markaasi Flick waaba la qaatayba, iyo macalimiin dhowr oo markaa la tilmaamayo suurtagal inay qabta. Xitaa Nagelsmann bay hore u doonayeen, Bayer baa qaadatay. Marka buuq xaalku waa taagnaanaya, laakiin ninkan waa la bedelaya baa leeyahay. 15 cisho buu dalbaday in markaas bedelkiisa uu kusoo helo ninka la yidhaahdo Koeman. Marka aanu aragna markaasi ninka Laporta bedelka uu isagu bedelay waxa kasoo baxa. Maanta oo kale maalin ku weyn ayay tahay marka laego guriga markaa Real Madrid, waayo saddex koob oo Champions League ayaa maalin qura soo wada galay. Marka la eego, ma sahlana 2018-kii, 17-kii ilaa 16-kii guriga markaasi Madrid in la keeno saddex koob oo kala duwan oo koobkii UEFA Champions League ah, waana xusuus ku weyn cid kastoo kamid a cushaaqda Madridista. Waa koobkii dhagaweynaha Champions League saddexdii xiriirka ahayd oo soo wada galay 26-kii bishii May. Maanta oo wada kale ayay wada galeen markaasi, iyadoo sanadaha uun u kala duwanaayeen, laakiin maalintu way mideynaysay. Waa 26-kii bishii May. Waxaa la tilmaamaya 18-kii in la helay midka Champions League, sidoo kale 17 mid kale, ilaa markaasi la helay midka 16-ka, kii 11aad, waayo 13 bay haystaan. La Decima 14 bay kusoo guuleysteen, 11-kiina waxay ku guuleysteen markaasi 16, kii 17aadna ma sanadkii 17aadna waxay iyagu qaateen midka 12, 18na koobkoodii 13aad. Waana mid sababta loo yidhaahdo hooyada koobka markaa qaaradda Yurub UEFA Champions League ee 13 jeer iyadu ka haysta. Marka waa kaa. Ugu dambeyn, Abu Ibrahim Karim Benzema wuxuu ka degay wadankaasi Faransiiska. Waxaa la tilmaamayaa 2015-kii inay ugu dambeysay xulka qaranka wadanka Faransiiska isagu inuu matalo. Ninkan ayaa la tilmaamaya diyaarad gaar inay geysay halkaasi, ee islamarkaana uu ka mid noqonayo xidigaha ku biiraya mucaskarka ama xarunta xulka qaranka ay ku tababaranayaan. Marka ninkan Yuuraha buu isagu xulkiisa hogaamin doonaa. Ma sahlana marka sanadaha inuu ka maqnaa, weliba xidigihii uu la joogay xidigo kala duwan baa markaasi ka tegay xulka, kuwana way kusoo biireen, laakiin way koobiyeen xidigaha maalintaasi, laga yaaba inuusan kasoo helin. Laakiin rag kale oo cajiib ah ayaa xulka markaasi hadda usoo baxay, weliba xul shidan oo gadaashii kusoo guuleystay markaasi koobkii dunida, final Euro iyagu tegay. Marka laga yaabay xulka marka inay caawiyaan. Marka Karim Benzema marka waa kaa. Leicester City waxay iyadu la wareegeysaa ninka la yidhahdo Abubakar Samari. Waa ogtiina Soomaaliya ninka naadiga kubadda cagta ee Lille buu isagu kala kiciyey. Weliba xitaa naadiga kubadda cagta Lille waxaa leeyahay iyadu waxay dooneysaa in naadiga kubadda cagta ee Leicester ay ka iibiso. 23 milyan ayaa leelaa 2026-ka ayuu wiilkan u saxiixayaa. Kooxda Fox ama dawacada ayuu isagu markaa aadi doonaa. Imaa naadiga kubadda cagta Liverpool xidigo dhowr baa safkeeda ka bixi doonaa. Mirror oo kale waxay tilmaamaysaa lix xidig ugu yaraa inay bixi doonaan. Waxaa kamid ah Dave, ninka la Divock Origi. Origi isagu waa ninkii marka haligii remontada, isagu waa bixi doonaa. Kooxda kubadda cagta Liverpool waa ka tegi doonaa. Waxaa kamid ah Magoricic, ninka isaguna Liverpool waa ka tegi doonaayo. Ragga bixi doona ayuu qeyb ka ahaan doonaa, mana sahlana. Rag kalena mustaqbalkooda shaki baa ku jira, laakiin ragga tegi doona waxaa kamid ah Loris Karius, ninka la yidhaahdo kooxda kubadda cagta Liverpool ka tirsan, isaguna waa shubi doonaa. Waa Harry Wilson oo kale, isaguna Liverpool waa ka tegi doonaa. Wararkii ugu dambeysaa bay tilmaamayaan. Xitaa Ben Wood baa ninka la yidhaahdo iyo Miller iyo rag kaleo markaa daa'ira ayaa ku jiro oo mustaqbalkooda weli aan nageen. Laakiin ragga kale ee markaa suurtagalka ah ee lixdaas haddaan kuusoo sheegay ku darsami karo waxaa kamid ah Xherdan Shaqiri iyo Takumi Minamino. Labadaba mustaqbalkooda ma cadda, marka way bixi doonaan baa leeyahay iyaguna, ima way sii joogi doonaan, laakiin amaha in lagu dara xitaa way dhici karaysaa. Aanu aragno markaasi Eden Hazard, wiilka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, isagu kusoo fashilantay. Ninka waa la keenay, laakiin heshiis fashil ah ayuu noqonayaa sida kelmaddu macna u leedahay. Ninkan waxaa la filayay guriga markaasi Madrid inuu hogaaminayo, laakiin muxuu hogaamiyaa? Ninkii dhala buu noqday. Wuxuu noqday Gareth Bale-kii markaa koobigii Biljameeska ama qeybtii Biljameeska. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Real Madrid ninkan way iibin doontaa baa leeyahay. Laba naadi ayaa ugu cadcad baa la tilmaamaya. Ingiriisku buu doonaya isagu inuu ku laabto. Chelsea Waqtigan way adagtahay albaabka inay u furto naadiga kubadda cagta ee Chelsea, laakiin xidigan ayaan ogeyn markaas isagu mustaqbalkiisa xilciyaareedka dambe halkuu ka ciyaarayo. Laba naadi ayaa la qiyaasaya in markaa ay qaadan karayaano, Manchester United oo doonaysa weerarka inay xoojiso iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Spurs. Waa labada naadi ee la tilmaamayo inuu aadi karayo, mana sahlna baa leeyahay in go'aan uu ku qaato Manchester United. Taariikhiyan Chelsea xidigo dhowr bay isdhaafsadeen markaan ka hadlayno, waana macquul markaan ka hadlayno. Ogsono Matahan baa laga keenay, Matic baa laga keenay, rag fara badan oo Man United markaasi hore hadda ay u ciyaaraya ayaa halkaa markaasi laga keenay oo waqti ku soo qaatay. Xubinta wararkeena waa naga intaa, insha Allah ciyaarihii baa noo balan. Asalaamu ullahi calaykum.